Howlgalkani xalay saqdi dhexe ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalka horkacaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa mid mid u baaraya dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Howlgalku markuu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalka iyo goobaha laga sameeyey gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, iyo Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, xiriiraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana ay bogaadiyeen howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka ay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Caawa waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaas oo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ay la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol nabad sugidda Soomaaliya oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku haleyn karo. Xilligan aan joogno oo saacadduna ay cagaynayso 5 saac oo habeennimona, waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuur Xawaad, iyadoo aanan wax cabsiya iyo wax laga qabin cid walboo shar wadi jirta. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyey la dhaqanka bulshada, u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyey. Aad arkaysaa markii aad aragtay qaabkay ula dhaqmayaan bulshada. Waxa socda muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir la'aan ah. Ka xeer ilaali ahaan waxaan fiirfiirinaya ama aan indheynayay in ciidanka lagu wacyigeliyo sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan, bulshadana ay tahay bulshadooda.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO. Aadaan ugu mahad celinaynaa, annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab iyo Daacish ay sii dhammaanayso, shacabkan ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Ururka Shabaab iyo ururada la midkaa sida Daacish oo kale, waxaan le intaha alwaqt, waqtigii wuu dhammaaday, xilliga ummadda aad hortaagnaan lahaydna wuu dhammaaday.
Waxa aan joognaa waxa waaye dadkuna ay hadda waxa gaartay neecawda dowladnimo ayaa gaartay. Waxaana u jeedin lahay hal fariin oo ah inay dowladnimada isku soo dhiibaan. Haddii dowladnimada isku soo dhiibayna, gacan adag ayaa qaban doonta oo ah gacanta sharciga. Dhallinyarada ciidamada xoog ciidanka qalabka sida dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa cadowgaas ay gacan adag ay ku qabtaan, in sharciga la horkeena diyaar u yihiin. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aadna ama qaybtan gobollada dhexena waxaan leeyahay, waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga. Waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu raba uu samayn jiray. Hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay. Waxaan leeyahay cid walba ku fikiraysa qalqal amni daro wuu dhammaaday waqtigii qalqal amni daro. Shabaabna waxaan leeyahay waqtigiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday. Daacish iyo Shabaab wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Dhammaantood waxay u wada tartamayaan waxa waaye dhiigga ummadda Soomaaliyeed sidii u daadi lahayn. Hooyada Soomaaliyeed in madax laga jaray, in caloosha laga jara keliya ayay isku haystaane, dilka maamada hooyada Soomaaliyeed ka wada saman yihiin.
Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaali News, Beledweyne.